Innaguse luckily intan maanta joogtahay waa isku abtirsimo dhowba oo dee isku wadan weeyaan. Marka horta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa imaatinkaa noo timaadeen, soo ajiibteen. Mar horena Camuud baa aan isugu nimi badankiinaan umalanay maalintii qadadii, maalintii aynu Cabdirasaaq soo abaabulay bele, runtii si fiican u soo abaabulay, oo dee waa caqilkaa u sheegay, waa dhab, waa ka dhab. I think we are waana unopposed, waa unopposed. Waxaana isu keenkeena waa taa. Waxaana runtii de waxyaabo wanaagun baa la isugu yimaadaa. Jaamacaddu marka ay intaa soo gaadhana waa garanayaa marka ay jaamacadii timaado. Harvard University, Harvard College alumnigaygu waa the richest in the world. Jaamacaddaasi waa the richest university in the world. Wax kale kumay noqonin, endowment fundkeega ayaa waxaa ku jira billionaireska Maraykan jooga inteeda u badan ayaa ku jira, ayaa ka baxay Harvard. Dee waa soo yar raqameeyaanoo halkaynu inagu sikada ka nidhaahno waa deductible baa taxka aad donation u bixiso. Cashuurahoogu waa strict, waad ogtihiin. Laatan imika Trump lagu haysto oo dee madaxweyne cashuurda fira kara ugu horeeya. Deductibles haddaad tidhaahdo 50 billion, 50 million baan siiyey Harvard, waa tax free, ama jaamacad ba aad siiso. Jaamacaddii meel fiican bay maraysaa. Guddoomiyaha baan u dhaafitaa inuu inaga siiyo runtii warbixin yaroo kooban. Anuu halkaan kaga tegaysa dee waa 4 bilood baan ka sii maqnaa. Meel fiican baan kaga tegay runtii, waana inta afartaa bileedan joognayna way ka sii fiican tahay. Durba hawlay ku dareen, ama iyada ha lagu sameeyo reform yaroo gudaheega ah, ama ha lagu sameeyo infrastructureki oo halkii aan kaga qaaday, halkii aan kaga joogsaday kaga bilaabay. Yacni dhaxalku saasuu ku fiican yahay runtii. Ma aha Soomaalidu waxay taqaanaa, unfortunately, midiba midka kaloo is yidhaahda ka baradheereeyo, dabeeto idhahda anaa ka fiican kii hore. Ma aha adduunkana sida loo horbaxaysaa mahe. Waa halkuu kii hore joogay baan kaga qaadi lahaa, halkaan baan kaga qaadi, halkaasaan kaga qaadi. Very simple example. Dhulkii waan xaasilinay intaan anuu joogay. Dee waan wada joognay, raggan igala wareegay imika waa wada joognay, laakiin hoggaanka anaa la ii tiriyaa. Ilaa intaan joogay waxaan kaga soo qaadnay dhulkii baa saa egnay 1967, 1997kii. Allahu naxariistay madaxweyne hore warqad qoray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, First University isagu amar dekreeto ku bixiyey ee ahaydoo uu yidhi jaamacaddaana hantidii labadii dugsi ee dhulka ka jiray, markaa Camuud ka jiray, labadii hantidoodii maguuraankiina waan ku wareejinay. War hantida daarinakeera daaradaha murama kama jooga, aynu dhulkii eegnay. Dhulkii baanu eegnay. Dhulkii Ingiriisku markaa labada iskuule, intermediateka iyo secondaryga, oo markii dambe kii intermediateku dugsi sare beeraa noqday, waan eegnay oo roughly 80% dhulkii waa rag baa sii ilaaliyey, oo xataa niman watchman ahaa iyo dhashoodii ayaa intay sii ilaaliyeen. Waxaan ugu tegnay wiciyadii oo dhan, sufurkii aan ku cabi jiray shaaha, dhowr boqol xabadood, dusuudii, 200 ilaa 250 sariirood ayaan dhaxal. Halka dadkii ka burburee la bilaqaystay waa ay u diideen. Go'aan baanu ganaxanay nimanka ha la shaqaaleeyo, caruurtoodana wixii jaamacad galay waa free. Haddeed meesha alle iyagaaba sii ilaaliyey. Waan ugu tegnay. Dhulkii baanu eegnay oo 80% meelaha. Intaa kale markaynu ilkaysanno dowlad ahaan halala xisaabtamo wixii dhul ah, waa la garanaya xuduudee, laakiin inagu 8% inta aynu dhaxlay ayaynu ku nahay jaamacad ku nahay. Waa tii tamaanta uu ku soo gaadhay guddoomiyaha igala wareegiya tiimkiisu, uu isna yidhi: "Haa, waan ugu imi intaa, anna intii dayr baan ka bilaabayaa si aan looguba saqajaamay." Meelaan kaabada dhignay, laakiin kaabaduhu safe ma aha. Dayr laga bilaabay. Waxay ku dareen, waxay idhahdeen: "War Camuudi waa kanoo NGO-yadii, hay-adihii iyo wixii la keenayay iyo wixii ma jiraan. Dowladdeennu weli makhalkeegu ma buura runtii, oo miisaaniyad jaamacadaha laga maalgeliyo weli ma taallo. Operational cost way isku filan yihiin jaamacaduhu, kolley Camuudi way isku filan tahay, oo mushahar iyo shidaal iyo light maintenanceka iyo waxyaabaha cid lama weydiiyo, laakiin developmentkii kale dee waa la weydiinoo mashaariic waaweyn bay gelayaan. Waxaynu samaynaa fundraising process baynu bilaabi, dayrkaynu kaga bilaabay oonu ka fund garayn doonaa, laakiin wixii ka dhiman waa fundraising soconaya ilaa muddo dheer soconaya, oo kolba ciddii wax ku darsanaysaa, ama saka ha noqoto ama sadaqa ama personal contribution institutionkiisii sida innagoo kale ah ayaynu samaynaynaa. Oo waa lasoo estimate gareeyey.
Lacag baase waan ku dhawaaqnay. Nin baa yidhi, warteen internet ku dhawaaqeen, hanti hankii Gadabuursiga uu ka yar badan yahay, see yeelaysaan? Maasaan baashu iyaduna ma samayste, abtirsimo kalena way leedahay oo ka ballaadhan, Gadabursiga ka ballaadhan way leedahay. Marka mashruucii baanu taa kaga bilownay, laakiin shardi baa ku xidhno. Waxaa idhi, war horta inagu aan Camuud kaga bilowno, inagu isaga bilowno, isku bilowno, macallimiinta, maamulka, ardayda. Camuud ma dhaafayso inta hore. Intii waa bilownay oo 2 kilomitir buu marayaa. Waxaan idhi, yaa ku xiga abtirsiimada? Dee wixii ka baxay yaa ku xigay? Intaan Soomaali kaleba inoogu iman, Somalilaanta kale intaan inoo iman, innagaan isbaadhanno horta. Aynu ilaa innaga institutionkan magaceedii baynu hubannahay, maamuusa baynu ku lahayn, manaafacaadkeeda wixii carruurteenna iyo kuwii ka dambe anfacaya. Tii baanu soo kala horreysiinay oo kuwii iyadoo jaamacada ka baxay daraad baanu qadahalkan ku wada qadaynay, iyadoo jaamacada wixii ka baxay oo weliba noo harsan yahay post graduate, qoladii masterska, labada campusba, Hargeysa, Boorame. Laakiin colkeeda ka horreeyey, idinka dambeeyey, idinka iyagana waanu yeedhnaa, kuwa post graduate noo harsan tahay. Marka intaa dhaaftaynu Somaliland oo kale u tegaynaa, Somalilandta kale u tegaynaa. Mashruuca iyo mashaariicda kale la socota guddoomiyaha inoo faahfaahin doona, Dr Maxamed Muuse Jibriil. Isagu person ahaan Camuud buu ka baxay, Kampala ayuu masters ka soo qaatay, PhD dina wuxuu ahaa colkii aan Turki u diray ee ka soo noqday. Wuxuu soo noqday deanka kulliyadda businesska, chief registrar, vice president for academic affairs for the last 4 years, oo in fact reforms badan ku sameeyey. Taa dee waa nasiibna inuu isagii uuna noqday, maantana guddoomiye ka noqday. Haddaa su-aalaha la isweydiin hadhow, laakiin introductionka ka sokow, nuxurkii mashruuca ninka waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha.